Cuntada Gaalkacyo laga cuno 99% way qaldan tahay. Cuntada Gaalkacyo laga cuno, qofkaas haddaa weydiisid, tusaale ahaan biyaha, waxaan waqtigay u baahan tahay inaan maaragtay meelo kale aan ku balanno. Cuntada carruurteena waa arkaysiin, gacmahooda aad u yaryihiin, lugahana way dhuuban yihiin. Waxaa arkaysaa 20 jir oo jajabaayo markii banooni ciyaaro jabaayo, sababtoo ah calcium ma lahan, brotiin ma lahan. Cunugii subaxii waxaa la siinaa canjeero iyo sokor iyo shaah oo caffeine ah. Xitaa qofka waayeelka ah ama qofka macnaha xoogga leh aa laga ilaaliyaa caffeineka. Carruurtaa wax loogu daraya macnaha shaah. Marka cunugii shaah iyo canjeero oo bur laga sameeyey subaxii, duhurkii waxaa la siinayaa baaso iyo bariis, habeenkii canjeero waxaa la cambuul bariis oo xabad xabad digir ku jirto oo sokor loogu daray. Mid walba waxa waaye cunugii haddaadan ugu darin isagaa tagahays, wuxuu ku shubanayaa laba gacan, saddex gacan. Cunugii marka waxaa leeyahay colooshii xanuunayso, isbitaalka la geeyo, qumanka laga jaro. Waxaasoo dhan waxa waaye qaabka loo nool yahay waay. Marka ani macnaha waxaa meeshaan u imid idinkama cilmi badin, macnaha waxaa i dhibtay qaabka loo nool yahay. Macnaha Gaalkacyo hawada aaday u fiican tahay. Hadda maasha Allah masaajid noocan oo kale meel uu ku yaalo adduunku uu yaryahay, oo isagoo aan la shidin marxawadda baraf ah oo qurux badan oo intaasoo albaabo leh oo maaragtay dadka ma fahamsan nicmada ay haystaan. Haddaad baxday suuqa aad tagtid, cuntadii fiicneed oo dhan waa la daadiyaa. Fiiri, suuqan waxaan tegey oo suuqyaraha, lafaha geela cid qaadata ma lahan, meeshay ku qurmaan, dufankooda dhulku da'a, saliid caddayaa lasoo dhoofiyaa, lafihii dufankooda dhulku da'aya. Waxaad tegaysaa suuqaad tegaysaa, waxaa leedahay hilib isii. Hilibkii waxaa laga jaraya wixii dufanka ah dhan aa lagaa jara, laftiyaa laga saaraya, wixii la rabay in laisku isticmaalo oo dufan laga dhigto aa la daadinaya. Waxaad arkaysaa suuqaad tegaysaa buunsho, macnaha buunshihii xoolaha la siinaya, buunshihii la rabay in la cuno xoolihiyaa la siinaya. Wax kasta oo fiican xoolaha la siinaya ama waxaa la siinaya dadka oo masaakiinta. Macnaha waxaa leeyahay cuntada cuntadii masaakiinta. Marka anaga maxaa cunaa? Bariis iyo baasto iyo caano boore. Caanihii geela oo noo yaalay dhakhaatiiraa nagu dirtay, waxaa la yidhi caanihii way sumaysan yihiin, carruurtayaa la siin. Ani carruur hal bil jira ayaan leeyahay. Xaaskii waxay igu tiri cunugii caano ma laha naasihii. Waxaan yidhi caano haddaysan lahayn naasaha caano geel iisii. Caano geela lagu habaa, isagoo bil jiro ayaa caano geel la siiyaa. Sababta waxaan ogahay Maraykan ayaan waxaan ku arkay caanaha geela $30 in la siiyo literkii, maba la gadan karo. Anagana lacag la-aan oo kale waay, $1. Dadka dad aan gadan karinaa jiro. Qofka aan gadan karin caanaha geela, 1 liter hadduu gadan karo, 10 cunug uu leeyahay, caano booryo usan usoo gadin, halkaas litera soo gado. Caanihii markii 10 liter biyo lagu daro weli way cad yihiin, caano cad waaye, soo maha? Okay, caanahaas waxaa lagu sii dari karaa sisin iyo xulbo oo raqiis ah, hal hal, laba laba qaado waa lagu shiidayaa iyo timir. Cunugii caano geel wuu haystaa, lafihiina way u dhismaayaan, aabbihii iyo hooyadii iyo cunugii isla cabayan. Lakin waxaa arkaysaa aabbo caano geel wato, cunugiis laba daasad oo caano boor usoo qaadaya. Marka maxaa dhacay markaa aan dhaho? Wuxuu leeyahay niyo ma awoodo. Inta ugu horeyso dadka dariska nala ah, Etoobiya iyo Kenya, carruurtooda lafa waaweynay leeyihin, waa masaakiin, way naga lacag yaryihiin. Cuntada dalagay cunaan, cuntada brotiinka leh, cagaarka iyo brotiinka iyo lafahay cunaan. Lafaha hadda anaga waa adduunka waa la isticmaalaa lafa lama tuuro anaga, laakiin lafihii meel walbay daadsan yihiin, ma fahamti? Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Ilaahay maaragtay wixii aan khaladnay. Biyaha ani haddaa i weydiisid, biyaha ugu fiican oo Gaalkacyo aan ku arkay waa xareed. Biyaha ku xigo waa biyaha wiyeerka ah. Wiyeerka marka adi ama isku barax, macnaha sababto adoo og suntii ku barax biyo wiyeer, laakiin ani maba aaminsani biyo sun ah iyo biyo kale in laisku baraxo, ma wax fiican ma aha. Marka biyihii wiyeerka iska karkari, meel dhig, ha kala degeen, finjeer geli, macnaha process badan adi marso. Laakiin inta warshad lagu geeyo, laguu soo sifeeyo, macdantii dhan laga soo saaro, sun lagugu soo diro, lacag ha ka bixin. Ani taasaa aaminsanahay.
Ka dhexdiisa waxaas kama shaqeyn karo, baa la cabaya geed iyo xareed iyo lama dhiman karo, malaria laga qaaday ku oranayaan yeerka.